Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM. Waxaana iska wareysanay shir dhacay 14-kii, 15-kii bishan, kaas oo ay ku kulmeen AMISOM taliyaashooda iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyaashiisa. Shirkaas oo laiska wareysanayay qorshihii looga tirigalay dib u xoreynta dalka iyo howlgallada. Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasla shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hoggaanka operationka iyo howlgallada. Waana guul Soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto, maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan, diyaar u ah, howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo, isla markaana reformkii loo baahnaayey hadda ciidankeena badidiisa uu maray. Waana guul Soomaaliya dhan u soo hooyatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka oo aad iyo aad arrintan iskugu mashquuliyey, shirkan qeyb weyn ka qaatay, iyo taliyaha cusub oo AMISOM oo asagana aad iyo aad u dadaalay, oo aan rabno inaan wada shaqayn dhab ah oo xiriir weyn, xiriir wanaagsan aan la yeelano. Labadooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda gaashaandhiggana diyaar waxay u tahay wax kastoo ay fududeyn karto. Marka saasaan samaynay, marka guulna waan gaarnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagto. Waa mahadsantihiin.